Anigu ma aaminsani in Cabdiraxmaan Faroole uu is hortaagay, ee waxaan anigu aaminsanahay dowladda Puntland iyo ugu horreeya madaxweynuhu inay hortaagan tahay, ayna rabto inayan dhaqaajin programkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya xildhibaan ka tirsan urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Ayl, wax lala yaabo oo mucjiso ah, reer u guuray naq oo haddeer abaar loo celinayo weeye. Dowladda Puntland ayaa nagu wargelisay in doorashadii dib loo dhigay, iyadoo uu carqaladeeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Wax lala yaabo ayay nagu noqotay in madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, oo ah nin ku faani jiray dimuqraadiyadda, ay saaka yidhaahdaan odagii baa hortaagan. Waxaa kaleeto oo fajicisan nagu noqotay dowladda dhan oo ciidan leh oo gaamudhay oo 21, 22 sano iyo 23 sano jirsatay oo intaas maamul soo lahayd, in subaxa saakee la yidhaahdo waaba la qabsaday. Iyaduna waxay nagu noqotay mucjisooyinka waaweyn ee dunida ka dhaca mid ka mid ah iyo dhulgariir. Arrintaas aad baan uga xunnahay, waxaanuna soo la yaabanahay wixii galay meesha ah oo ku kharash iyo effort iyo hawl laga qabtay oo saaka la leeyahay waxba kama jiraan. Waxay la mid noqotay habaa'an mathuuran, wax la yaab leh ayay nagu noqotay. Haddaba waxaanu bulshada na soo dooratay iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo tan Puntland ugu baaqaynaa inay ka hor yimaadaan howlaha meesha ka socda, ayna qabtaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan in loo yagleelo dib dimuqraadiyadda hadda aa moodid inay sii baaba'ayso oo ay dowladdu. Waxaan aaminsanahay inaan Cabdiraxmaan Faroole joojin karin, annagana uusan naga joojin karin annagoo shir ku jira magaalada Ayl intuu noo yimaado uusan odhanayn soo bax. Xoogna nagagama saari karo, xeelna nagagama saari karo. Dadka aanu matalaynay oo annagana soo doortayna hadduu wax ka dhaadhicinayo, isagay hore usoo dooran lahaayeen. Hadday rabaan Cabdiraxmaan iyo anigoo laba walaalaa baana kala dhalay, isagana way dooran lahaayeen, anigana way idiidi lahaayeen. Aniga ay soo doorteen inuu aniga i carqaladeeyo iyo rag ila mid ah waa qalad. Hadday rabaan walaalihiis iyo ilmaadeertiisaa joogay, isagay soo dooran lahaayeen. Cabdiraxmaanna waxaan ugu baaqayaa, walaalow, magaaladan waa markii saddexaad ee ay dhib kaa tirsato. Waa la ogaa, maanta waa kow, waa ujeedaa ummadda oo dhan iyo caalamka oo dhan baa la ogeysiinaya. Waxaad u tahay senator, waxaad horey ugu soo ahay senator, waxaad ugu noqotay wasiir, waxaad ugu noqotay madaxweyne, inaad maanta dib ugu noqotid Ayl. Waxaa kaleetoo la yaab leh, Qardho iyo Ufayn ma haysatid, waxaad haysataa waa Ayl. Dhibaatada aad ummaddaa u geysatay, dee abaalkii hore aad u gashay ee lagugu galay oo intaasoo jaga aad ugu soo qabatay iyaa kaa xisaabin doonay ila tahay. Waxaan leenahay dowladda Puntland, weesadu hadda way idinka jabtay. Waxaana idinka jabiyey shaksi kumayaal kun oo qof oo aad wakiil u tihiin baadna dayacdeen. Waxaad la mid tihiin qof dayacay ilmihiisa. Xadiisku waxa weeye kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul u yahay raaciyadiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu iyo dimuqraadiyaddu waxay dayaceen ummaddii u dirsatay shaqada ay u hayaan, sababtoo ah saaka ka sugi mayn madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan ahayn inuu warbixin ku joojiyo, xoog ku joojiyo dimuqraadiyaddii iyo xooggii iyo wixii effort la geliyey oo la qabtay oo bulshadii ay gaalada aan malaynayn Soomaaliya u haysatay dadqalatadu ay la yaabeen. Subaxdii markii ay meesha noogu yimaadeen seejadu ka socotay, gaaladu way yaabeen sida ay dadkaasi u akhlaaqsan yihiin, sida ay safka ugu jiraan. Subaxa saakay marka maxaa loogu sheekaynaya? Nimankii kharashka iyo effortiga iyo socodka safiiraa yimid dowlado dhan matalaya, maxaad ugu sheekaynaysaa? Bal madaxweynow, dadkii nooca u maray oo meeshaa u tegey saaka maxaad ku odhanaysaa? Waa ku baajiyey. Taasi waa mid. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka taageerayaasha waa dimuqraadiyadda, waad u jeedaan meeshay marayso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muujisaan cududiinna, banaanbaxyo ku muujisaan, hadashaan, soo ceshataan magaciisigiinna, awooddiinna. Waxaan idiin sheegayaa subaxa saakaya kama bixi karo 1961, 1969. Haddaynu 1969 saaka gallo, waxaynu ku jiraynaa 60, 50 sano baa hadda laga joogaa iyo kow, 51 kale baynu ku jiri doonaa oo dib ugu noqonaynaa tii mid ka sii daran. Waxaana dhici karta ilaa awooddii dowladnimada iyo maamulkii kala dambeynta oo aynu ku jiray 20 iyo 31 sano hadda wuxuu noqday tii qabaa'ilkana waa ka tegey, tii dowladnimaduna waa taaburbudhay. Waxaan leeyahay innagoo nabadeenna iyo hawsheenna iyo waxeenna wadana aynu ka shaqayno sidaynu usoo ceshan lahayn dimuqraadiyaddeenna iyo hawsheenna.
Sida inoo ku socon lahayd habkeena xisbiyada badan, waayo nin nin u ceelqabaa subaxa saakaya ma jiro. Nin waliba wuxuu diyaar u yahay inuu tiisa iyo hawshiisa wato, si nidaamana lagu doorto, si nidaamana uu wax u doorto. Waxaan u baaqaya oo mar walba ugu baaqaya ummadayada inay arrintaa isu taagaan. Tan kale waxaan leeyahay bulshada caalamku oo effort gelisay oo kharash gelisay oo wax walba ku samaysay, waxaan ugu baaqayaa inay isla xisaabtan dhaba noola timaado oo aanu isla raadino bal sida wax u qaldan yihiin. Anigu ma aaminsani in Cabdiraxmaan Faroole uu is hortaagay, ee waxaan anigu aaminsanahay dowladda Puntland iyo ugu horreeya madaxweynuhu inay hortaagan tahay, ayna rabto inayan dhaqaajin programkan. Dowladdu waa dowlad. Waxaa laga yaabaa Ayl majority bay ka tahay, waxaa laga yaabaa Qardho ruuxeeda majority bay ka tahay, waxaa laga yaabaa meesha la yidhahdo Ufayn inay majority bay iyadana ka tahay. Dowladdu iyadaa laga rabaa siday ku heli lahayd konsoladeeda iyo majority-ga ay ku hogaamin lahayde. Inay hadba dhinac ka soo dusto lama rabo. Dowladdu xisbiyada dhiil way la geli kartaa, xisbiyadu dhiil way la geli karaan. Inay ugu tiraahdo annagaana lakaga adkaanayaa maaha. Waxaa la rabaa inay effort geliso siday iyadu xisbiyada u kala shukaansan lahayd. Haddii xisbiyadu ogolaadaan dee haddii aan ogolaan waayaanna waa inay habka ay tahay maraan, laakiin inay hadba marmarsiiyo dhinaca annaga naga tusaan oo yidhaahdaan saanay ku ahayd, saanay ku ahayd maaha. Cabdiraxmaan baa diiday, Cabdiraxmaan wax ma diidi karo, anigu wax ma diidi karo. Maxaan hadda ku kala duwannahay?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.